Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan khiyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidha, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii maalinlaha ahaa ee subax weliba aad kala socotaan telefishinka Kalsan. Barnaamijka waxaan idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waa Axad.
Taariikhdu waxay ku aadan tahay 15-ka bisha 11aad Novembar sanada 2020-ka. Hadduu eebaweynaha khadaro, qodobada maalin wanaagsan aad ku daawanaysaan, daawadayaal, waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo bedelay guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka Banaadir.
Waxaad sidoo kale daawo doontaan maamulka gobolka Banaadir oo digniin adag u diray ganacsatada ku dhaqan gobolkan Banaadir.
Ciidamada maamulka Puntland waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari.
Itoobiyana waxa ay sheegtay in ay soo qabatay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland xalay waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanada 2021 ilaa iyo 2022.
Waxaa sidoo kale barnaamijka iyagaad ku daawan doontaan shil gaari oo ka dhaca gobolka Nugaal ayaa lagu soo waramayaa inuu sababay dhimasho iyo dhaawac.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeyana waxa uu dhaliilay oo dhaliil xoogan uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusub ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu u jawaabay hadalkii kasoo baxay Maareeya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntlandna waxay ansixiyeen xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha ee maamulkaasi.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan idiinsoo gudbin doonaa, inagoo diiradda saari doona dhacdooyinka dalka Etoobiya.
Xubintii ciyaaraha ayaa qayb ka aan kusoo qaadan doono rikoor jebiyaha Sergio Ramos oo rigoore khasaariyey iyo goolmagafe Timo Werner oo guul weyn usoo hooyay Jarmalka.
Barnaamijka waxaa qayb ka soo saaray Guuleed Aadan Muuse, Cabdimaalig ayaa duubaya, farsamada waa Mascuud. Waa mar kale maalin wanaagsan.